Ay taariikhdu ku beegneyd 26-ka bisha Nofeembar waxaa magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya shirkii maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, iyagoona soo saaray qodobo dhowr ah. Haddaba qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaanu wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso sida ay u arkaan.
Inta qaybtooda waan aqaanaa, waa qaranka waxa weeye dad u soo shaqeeyey oo waxa weeye meeshii ugu sarreysay tegey dalka oo madaxweyne soo noqday badidood. Manaa mustaqbalkooda ayay ku ciyaareen dalka meeshay la soo gaareen horumar ha uga sii wadaan. Waxaan hadda ay ku haystaan Farmaajona waxa weeye dee iyagu doorkooda way soo qaateen, waa dadki waxay samayn jireen wey dariiqii jidkii uu lahaa waxa weeye ayuu maray, iyaguna waxa weeye markay gaaraaniin way mari doonaan, horena way u soo mareen. Marka waxaan leeyahay ha uga baxeen dowladda shaqadeeda iyo madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay.
Maanta ka soo baxay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka, waxaan odhan karaa waa wax maaragtay qaran dumis oo ay maaragtay ku carabaabayaan dowladda hadda shaqaynaysa. Lama arag baalkan la yiraahdo dowlad saa u shaqayso oo dee waxyaalahay qabatay iyo horumarka iyo nidaamka ay hadda ku socoto. Waa dowlad ay is leedahay waxa weeye 4ta sano oo soo socota baalkan la yiraahdo ha lagu daro. Anigu waxaan leeyahay baalkan la yiraahdo qodobadii ay ka soo saareen maanta oo 6da beri ay u fadhiyeen wax ma taqaannaa caqligala oo maskaxda iyo bini'aadantinimada midna u fiican iyo dadka shacabka ma ahan.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif, qoraa ka faallooda arrimaha siyaasadda. Aad baan ugu faraxsanahay fursaddan ay siisay Sahal Cable, fursaddan qiimaha badan ay siisay inaan fariinteeda kusoo gudbiyo. Waxaan fariin u dirayaa midowga musharaxiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo fariintaas aan u dirayo ay tahay fariin aad iyo aad khatar u ah oo aan leeyahay dalka, midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa mid muqadas ah. In ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo xuduudaheeda oo ay dad Soomaaliya ilaaliyaan waa wax aad u qiimo badan. Dadka soo saaraya markay dadka soo saaraya in ay ciidamada Kenya la keeno ama ajanabi uusan soo dhex galo waa dad aan wadaniyiin ahayn, waa dad naftooda kaliya ka fakaraya, waa dad calooshad u shaqaystayaal ah. Siyaasadana boos ugama bannaana. Ummadda Soomaaliyeed waxay aad u taageersan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax hawsha uu qabtay ay tahay hawl ay uusan madaxweyne Soomaaliyeed ilaa burburkii kadib uusan qaban. Hawadii buu noo soo celiyey, maxaabiis badan buu soo daayey. Ra'yiga ummadda Soomaaliyeed inay tahay dowlad ra'yila buu caddeeyey oo aan qol lagu xiran karin. Sumcad iyo sharaf ayuu noo soo celiyey. Waxaan aad u taageersanahay siyaasadda dowladda, musharaxiintana waa ka soo horjeedaa go'aankooda iyo fikirkooda, hana bedelaan.
Ayaga waa Cabdixakiin Aadan Maxamed. Waa la socdaa shirarka ay maalmahan Muqdisho ka wadaan Hotel Jazeera golaha midowga musharaxiinta oo hogaaminayo madaxweynihii hore oo Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii hawsha ay wadaan ee ah mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad baa u dhaliilaya. Waa arrin aysan ummadda Soomaaliyeed rabin oo ay aad uga soo horjeedaan. Fikir ahaanna waxaan taageersanahay fikradda nabadii nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobada ay soo saareen maanta ee midowga musharaxiinta ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif Axmedna waa qodobo lid ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin Sahal Cable TV.
Warmurtiyeedka duur ka soo baxay midowga musharaxiinta, waxaan odhan karnaa horta in mucaaradnimadu waa waxa dowladnimada lagu dhiso, aragtiyada kala duwan ee siyaasadduna waa waxa waddanka lagu hogaamin karo, qiimana u yeelaya mabaadi'da dowladnimada, sidoo kalena qiimo u yeelaya muwaadinka iyo aragtidiisa siyaasiga inuu cabiro. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore in musharaxiintu horta u midoobaan in ay waddankan laga badbaadiyo inuu qalalaaso siyaasadeed galo, sidoo kalena uu yimaado gaab kursiga ah. Sidoo kale madaxda waddanka hogaaminaysa iyaga waxaan leeyahay laftigoodu doorashadu waa inay ahaato mid dhexa, layskana qanciyo ragga musharaxiinta, laga qanciyo maxay waxyaalaha ay tabanayaan, ugu horeyso in dib u eegis lagu sameeyo xubnaha guddiga doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Sidoo kaleenta in maadaama wax badan ay musharaxiintu ka cawdeen nidaamka nabad sugidda iyo qaabka u shaqeysa laftigooda, nabad sugiddu inay noqoto nidaam dhexa oo daah furan oo si wadajira ugu wada adeegta labada dhinac, muxaafadka iyo mucaaradka sidaba. Sidoo kale waxaan leenahay doorashadu waa inay ahaato mid dhexa oo loo siman yahay muxaafad iyo mucaaradba.
Qodobada aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa qodobo wax ku ool ah, runtiin wax ka bedeli kara 4ta sano soo socota ninka imaan doona kursiga.
Doorashada waxa weeye annagu waxaan taageersannahay mar labaad inuu ku soo noqdo Farmaajo.
Inuu ku soo laabto mar labaad, waayo dalka waxbuu u qabtay. Waddanku sidii hore uu ahaan jira ma aha. Madaxweynayaashii ka horreeyey, labadii hore ka horreeyey, waxa weeye waddankii meeshii xaal ay gaarsiiyeen waa la ogyahay.
Waa Cabdimuji Cabdiqaadir Maxamed. Markooda waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Sahal Cable TV. Marka xiga, haddii aan ka hadlo arrinkaas meesha noo yaalla, aad baa u salaamaya horta musharaxiinta dhammaan. Marka labaadna, qodobada ay soo saareen musharaxiintu maantay aad baan uga soo horjeedaa, oo waxaanu arkaa yacni arrin ka soo horjeeda dowladnimadu inay sii socoto ama habka ay ku sii socoto inay sii fiicnaato.
Cumar Maxamuud Saliim baa layihahdaa, waxaa jooga magaalada Boosaaso. Qodobada ka soo baxay shirka, horta niman madaxweyneyaal hore soo maray oo siyaasiyiin ah oo haldoorkii ummadda Soomaaliya ayaa meesha isugu jiray, laakiin waxyaalaha ay soo saareen waxyaalo qalada weeye. Sababta waxa weeye, waxay yidhahdeen haddii doorashada sida annaga u rabna hadday u dhicin, waxaa doorasho hor laa qabanayna sida Jubbaland oo kale. Marka waddanka waxay rabaan inay mugdi ku ridaan, annaga raalli kama nihi arrintaas.
Sucaado Fadhaye, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.